Ceelbiyood riig ah ayaa hay-adda Save the Children ee badbaadada dhallaanka ka hirgelisay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasoo biyo nadiifa siin doona in ka badan 1160 qoys oo barakacyaal u badan. Cali Cabdi Wehliye oo Cali Bile loo yaqaano, oo ah madaxa barnaamijyada hay-adda, ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Ceelka waxaa dhaqaalihiisa bixiyey hay-adda Wasaaradda Horumarinta iyo Iskaashiga Dhaqaalaha ee dalka Jarmalka, iyada oo noo soo marisay hay-adda memberka Save the Children Germany. Ceelkan waxaa loogu hadda waxaa ka faa'iideysta 1167 qoys oo ay 1000 ka mida yihiin barakacayaasha, 160 dadka deegaanka ay yihiin. Ceelkan waxaa ku baxday hanti dhan isaga keliya iyo agabka u dhow 136,000 oo dollar.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay ceelkan ayaana la hadlay.
Nabad iyo barwaaqaa lagu cabaa. Antaan ka hor dhibka aan qabnay, feelkii la galo ilaa iyo 6 sac waana gogo jiraan. Haddana maasha Allah waay.
Save waa u mahadnaqaynaa biyahan si wanaagsan annagoo dhiban oo rafaadsan oo ooman aa nala siiyey, waana uga mahadnaqaynaa. Haddana wax naga halaysan ma laha.
Hay-adda Save annagoo dhibaataysan oo biyaha qaada karin oo curyaa nagu jiro oo nagu jirto oo umulu nagu jirto, u dhibaataysan biyaha oo guryaha lagu baaba'san yahay, hay-adda Save aa Ilaahay noo soo sarakiciyey.
Maxamed Abuukar Cali Jacfar waa guddoomiyaha degmada Dayniile, isagoo furitaankii ceelkan ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Waa soo dhaweynaynaa annaga. Ceelkan wuxuu noo qabtay wax badan muddo hadda adiga 3 bilood camal oo meesha ka qodan ilaa 5 bilood camal oo meesha ka qodan yahay. Dad badanaa ka faa'iideysta. Wasaaraddii noo keentana waa uga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, oo xarigga ka jaray mashruuca ceelbiyoodkan lagu dhisay, ayaa sheegay in hay-adaha qaar ay si sax ah u adeegsan dhaqaalaha loogu talagalay danyarta Soomaaliyeed, isagoona ka mahadnaqay ceelkan.
Wadadan ay Save the Children hadda ay ku socoto waxawaaye wadda aad u wanaagsan oo lagu xaqiijinayo in lacagtii donorska noogu timid oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay si dhab ah meeshii la rabay loo geliyey.
Maamulka ceelkan ayaa lagu wareejiyey sharikad maxalli ah oo gacanta ku hayn doonta, sida uu mar kale sheegay wasiir ku-xigeenka.
Wasaaradda si ay u ogaato, ay u kontaroosho markasta sidii loogu talagalay biyaha ma loo qaybiya, dadka ma u gaaraan. Wax yaroo service ah yar, lacag yar in dadka laga qaado oo aan la fahmaynin. Kaba soo qaad afartii jiirgaan oo 20 qaadka in 1000 shilin laga iibiyo dadka, qofkana ma fahmi kara. Ceelkan waxawaaye wixii oo maaragtay uu ku socon lahaa waay.
Mas-uuliyiinta hay-adda badbaadada dhallaanka ayaa sheegay in ceel kale ay ka qodi doonaan isla degmada Dayniile, si lamida degmooyinka kale ee dalka oo ay hay-addu ka howlgasho. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.